Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada aad toddobaad walba ka maqashaan maqal muqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan hadduu Allah hawada raali ka ahdo waxaan kusoo qaadan doonaa xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday macadka maareynta ee managementiga, kaasoo ka qalin jabinayeen arday gaadhaysa 1126 arday ah oo xafladaasi oo baashkii lixada oo ka qalin jabiya macadkani managementiga. Xafladani waxaa iskugu yimiday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horreeya wasiirka madaxtooyada Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, madaxa dhexe xisbiga barwaaqada dowladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale, iyo xafladda waalidiinta iyo ardaydii qalin jabinaysay ee farxaddani iskugu timiday halkani.
Munaasabadan qalinjabinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo halkaasi ka hadlay oo sheegay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, isagoo ku dheeraaday inay tayada waxbarashada ka xukuumad ahaan wax weyn laga bedelay sanadihii ugu dambeeyey.
Caruusiinta maanta, wiilashayda, gabdhahayga, walaaladayda faraxsan maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey in ay qalinkii jebiyaan oo ay helaan diplom iyo degree ay dadkooda ugu adeegi doonaan. Ardadu marka la qalin jebinayo, maadaama oo aan soo wada marray qalin jebinta, khudbadaha waxay ka jecel yihiin in sawiradii iyo hadiyadihii iyo shahaadooyinkii iyo waalidkii oo la arkay iyo in waqti la geliyo. Marka waan soo koobayaa hadalkayga, aad baan soo koobayaa. Saddex qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad, ardada waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inuu Ilaahay siiyo oo aqoontooda ay sii kororsadaan. Sida la wada sheegay, waxaa maanta aad kaga duwantihiin kuwa aan wax baranin waxaa weeye idinku waxaad bilaabaysaan in aad meel dheer wax ka aragtaan, oo qofka aan aqoon lahayn, mid diini iyo mid maadi midnaba, inkastoo Ilaahay garashada uu bixiyo, haddana aqoontu waxay qofka ku siyaadisaa inuu meel fog wax ka arko. Sidaasaan loo yidhaahdaa in dheer garad. Marka waxaan rajaynaynaa inaad saa noqotaan, ku sifowdaan oo casual observers aydan noqonin. Waxaa idiin muuqda inaad shiishaan ood intaa dabadeeda waxa ka dambeeya ogaataan, oo waxa iman kara xaaladaha hadda jira markaad eegtaan aad qiyaasi kartaan, oo marka aad meel fog wax ka aragtaan baan rajaynaynaa. Aqoontuna taasay idiin furaysaa. Bulshadu markay aqoon yeelatana waxay noqonaysaa bulsho meel fog wax ka wada aragtay noqonaysaa. Haddii middaa la helo, waxaan noqonaynaa bulsho baraarugsan oo markaa garan karta waxyaabaha danta u ah, oo ku baraarugsan inay masiirkeeda ilaalisto, siyaasaddeedu ay deganaato, amni la helo, horumar laga shaqeeyo, waxa bulshada danta u ah in laga shaqeeyo. Marka maanta inaad critical thinkers noqotaan ama aad bilowdaan jidkii lagu noqon lahaa in meel fog wax laga arko ayaan ku faraxsannahay. Waxay u soo siyaadin doontaa shacabkeenna in uu noqdo shacab baraarugsan oo arrimaha aan sheegnay ku sifooba. Qodobka labaad, kuliyaddan magaceeda aad ka qalin jebinaysaan waxaa la yidhaahdaa Kuliyadda Maaraynta iyo Adeegga Shacabka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa maareeya dhibaatooyinka bulshadeenna haysta, xaaladaha haysta, kuwa maareeya una adeega shacabka, oo magaca kuliyadda aad ka qalin jebinayseen xambaarsan, fikirkaas xambaarsan. Ujeeddada magaca loogu bixiyana intaasay ahayd, in aynu helno aqoonyahan maareeya bulshadiisa oo shacabkiisana u adeega. Waxaan rajaynaynaa kuliyaddan inay noqoto, hadduu Ilaahay hirgeliyo qorshaha ay xukuumad ahaan aan damacsannahay, jaamacadda maaraynta iyo adeega shacabka, oo marka dambe halkan la yimaado Hadduu Ilaahay yidhaahdo mararka dambe halkan yimaado, waa laga yaaba inayna sanadka soo socdaba noqonin in aynu u dabaaldegno in kuliyaddu ay noqoto jaamacad, adeegga ay bixinaysa ee waxbarashadana uu ka sii wanaagsanaado kan hadda ay bixiso. Arrinta ah waxbarashada tayadeeda waa hawl lagu jiro oo dowlad ahaan aan ku wada jirro weeye iyo shacabba. Dadaalkaas oo xubnaha guddiga sare ee tayeynta waxbarashada ay nagala joogaan qaar, waxaan rajaynayaa in uu midho dhali doono oo aynu heli doono aqoon-yahan, soo saari doono aqoon-yahan deegaanka iyo dalka iyo dunidaba wax ku tara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jaamacaddana waxay u noqon doontaa hoygii waxbarashadaas tayada le bixin doonta hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u mahadnaqo macallimiintii iyo waalidiintii iyo kuliyaddii la soo dadaashay ardadan inay maanta qalin jabiyaan, oo ay ku jiraan macallimiin xataa annaga waxna soo baray. Mar dhowd waxaan islaanay Axmed Xasan oo luqadda Ingiriiska ii dhigay markii aan dugsiga sare ee Jigjiga aan dhiganayay muddo dhowr iyo 20 sano hadda laga joogo. Waxaan leeyahay markaa macallimiintaas saa ay noola soo dadaalayay ilaa xilligaas, waxaan ku faraxsannahay isaga iyo kuwa la midka aba maanta inay weli ay hay'adihii waxbarashada ku jiraan oo ay wax soo saarayaan jiilal cusub oo ka shaqeeya mustaqbalka wanaagsan ee deegaankeenna, oo runtii u muuqda mid iftiin leh. Waayo haddii sidan lagu wado oo nabaddana aynu xajisanno, siyaasaddeennuna ay sidan u deganaato, horumarkan bilowga ana la sii taabageliyo, in aynu noqon doonno bulsho meel fiican gaadha. Marka waxbarashadu asaaskaas ayay u tahay aragtidaa fog aan higsanayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, aad ayaan idinla faraxsannahay ardada qalin jabinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankooda qaar ka mida mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa hadal jeedin iyo dardaaran u soo jeediyey ardaydii xafladani qalinjebinta ah loo qabtay, iyagoo sheegay inay waxbarashadu bilow tahay aysan dhammaad ahaynay, weliba dadaalkooda ay sii wadaan.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa hogaaminta kuliyadda maareynta adeega shacabka. Runtii muddada kooban ay joogeen, iyadoo laga sheekeeyey taariikhda kuliyadda xilliga ay soo martay, laakiin waxaan markhaati ka nahay isbeddelka muuqda ay ka sameeyeen kuliyadda maareynta adeega shacabka. Haddii ay tahay goobta wax lagu baranayo inay tahay goob ku habboon waxbarashada, hadday tahay fasallada, hadday tahay hoolasha, hadday tahay qaab dhismeedka, haddii ay tahay tayada waxbarashada, waxaan markhaati nahay inay hogaaminta dadaal badan geliyeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyn, waxbarashada ahmiyadda ay leedahay in badan baa laga hadlay. Bulsho walba inay hormarta, caalamku wuxuu ku kala tegay waa waxbarasho iyo aqoon. Inaan aqoonta xoogga saarno xisbi ahaan iyo dowlad ahaan way naga go-an tahay. Waxaad ogtihiin hadda in la qaatay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dal ahaan iyo deegaan ahaanba jiray dibdhaca, sababtoo ah waa tayada waxbarashadu liidatay. Taasaa kaliftay in deegaanka dib loo habeeya waxbarashada. Waxbarashada haddii ay tahay dhismayaal cusub, hadday tahay dugsiyada hoyiga, haddii ay tahay dugsiyada sare, hadday tahay dugsiyada hoose, hadday tahay kuliyadaha, in dib waxbarashada loo fiiriyo dadaal badan baa la geliyey, waana la xoojin doonaa. Wax wax lagu bixiya oo waxbarashada ka muhiimsanna ma laha. Haddii loo baahan yahay caafimaad, dhaqaale, horumar, waxay u baahan tahay aqoon. Marka aqoonta in xoogga la saaro dowlad ahaan iyo xisbi ahaan way naga go-an tahay. Waanu ku faraxsannahay 1126 arday maanta inay qalin jebinayaan. Xilliga la asaasay in 60 arday ugu bilaabay. Hogaaminta waxay si cad usoo sheegeen yoolkooda ah in jaamacaddan ay noqoto state university ay noqoto maanta kuliyadda ay ka gudubto. Waxaan isleenahay waqti dhow waan xaqiijin doonaa. Ugu dambeyn waan u hambalyaynayaa bagaad xaflad aad usoo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee ay soo agaasimeen Kulliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabka ee Dowladda Deegaanka Soomaalida, oo ay ka qalin jabinayaan arday tiradoodu dhan tahay 1126 arday. Waxaa farxad gooniya ii ah in tirada ardayda ah ee ka qalin jabinaysa ay ku jiraan gabdho aada u badan, oo markaynu taariikhda dib u fiirino hadda ka hor ayna dhici jirin. 42% ayaa gabdha ah oo tiradoodu dhan tahay 423 arday. Waa wax aada loogu farxo. 50% wax yar baa inooga hadhay baan leenahay.
Aad iyo aad ha loo dadaalo insha Allah. Dhammaan ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiiniina waad ka mudan u midho dhaliseen. Waxa aad barateen, cilmiga aad barateen, Allaha idinku anfaco. Cilmiga aad barateen Allaha idinka dhigo kuwo dalkooda iyo dadkoodaba wax ugu qabta insha Allahu tacaala. Sida ay ka dhawaajiyeen xubnihii iga horreeyey, maanta qalinjabinta aad qalin jabinaysaan waxay tilmaamaysaa inaad aqoontii bilowdeen, hadda dariiqeedii baad taagan tihiin, waddadii loo mari lahaa aqoontaa taagan tihiin. Waxay noqon doontaa idinka iyo kartidiinna iyo dadaalkiina in aad waxbarashada ka mudho dhalishaan insha Allahu tacaala. Waxbarashadu meel ay ku dhammaato ma laha, mar walba dadaalkiinay u baahan tahay, wax akhris bay u baahan tahay. In badan waxaa dhacda dadkeennu marka aan soo qalin jabinayn certificate-kaa soo qaadanno inaan halkaa kaga hadhno, laakiin hadduunu qofku mar walba is update garaynin, uuna wax akhrinin, uuna aqoontiisa kobcinin, uuna kordhinin, ma noqonayo qof aqoon leh. Marka si aad u noqotaan dad aqoon leh, waxaa laydinka baahan yahay dariiqa aad maanta bilowdeen ee aad koofiyaddii qalinjabinta u xidhateen inaad ka madho dhalisaan insha Allahu tacaala oo dadaalkeeda la timaadaan. Hal qodob baan jeclaan lahaa inaan dul istaago. Inta badan dadkeena waxaa xoogga la saaraa qofku sidii uu warqaddaa u heli lahaa certificate-ka ama digriiga ah ama second degree-ga ah, laakiin waxaasoo dhan wax ka muhiimsan ayaa jira. Waxaa ka muhiimsan anshaxa qofka bini'aadanka ah. Qofka bini'aadanka inuu warqad qaata keliya waxba uma tarayso. Qofka anshaxa iyo akhlaaqda bini'aadantinimada inuu ilaaliyo ayaa muhiima. Haddii ardaygii oo degree, qofkii oo degree haysta, second degree haysta, PhD haysta, uuna dadka sidii loola macaamilayay uuna wax badan ka garanaynin, uuna hantida loo dhiibay aanu noqonin qof lagu aamini karo oo sidii loogu dhiibay uga soo baxa, haddii uu noqonin qof mas'uuliyadda loo xil saaray sideeda uga soo baxa. Mas'uuliyadda in badan meel kaleynu ka raadinaa. Saacadaha shaqada oo la ilaaliyo mas'uuliyadda lagu dhiibay ood ka soo baxday ka mid tahay. Dad badan waxaa dhacda in ma aragtay marka ay shaqada galaan in aan goobihii shaqada laga helin, shaqooyinkii loo dhiibtay ayna sidooda uga soo bixin. Marka waxaan leeyahay sida aad uga qalin jabiseen waxbarashada in anshaxeedii iyo akhlaaqdeedii loo baahnaana la idinka helo oo aad daacad u noqotaan naftiinna kolka u horeysa, dadkiinna iyo dalkiinaba inaad daacad u noqotaan oo waxa aad barateen aad ku anfacdaan baan aad iyo aad u rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa insha Allah. PhD-giina idinkoo qaatayna inaan kasoo qayb gala ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saad ogsoontihiin, isbeddelka ka bacdi kuliyaddan wax badan ayaa laga bedelay. Waad arkaysiin bilicdeeda iyo jawgeega waxbarashaba ah. Arday kastaba waxay jecel yihiin meel bilicdeedii iyo jawgeega, environmentigeega qurux badan yahay inay wax ku bartaan. Kuliyaddana weli waa la wadaa, habkii loo baahnaa lama gaarsiin, laakiin bilicdii iyo jawgii ay ardayda wax ku baranayeen hab ka qurux badan baa hadda loo bedelay. Waa saad ogsoontihiinba, isbeddelka ka bacdi waxaa la yaqiinsaday inay tayada waxbarashada wax ka khaldan tahay, oo arday fara badan oo qalinjibisay oo tayo lahayn uu deegaanka iyo dalkaba ka jireen. Maanta waxaa la isla gartay in tayada waxbarashada aada loo adkeeyo. Dufcaddan lixaad ee maanta ka qalinjibinaya kuliyaddan, waxaan inta u badan waxay soo mareen imtixaankii exit examka, taa oo lagu fiirinaya tayada ardayda, siday dad arday wax bartay, dal wax bartay iyo dad wax bartayba uga soo baxaan. Saad ogsoontihiin, kuliyadani arday fara badan bay ayaa kasoo qalinjibiyey. Marka gadaal loo fiiriyo ardayda kasoo qalinjibiyey, waxaa la arkay arday badanoo maanta haddii itixaamaad laga qaado ama aqoontooda dib loo fiiriyo wax badan ka khaldan yahay maanta. Laakiin kuliyadani ardayda qalinjibinaysa waa arday exit examka qaadatay, waxna lasoo itixaamay, tayadoodii capacity-googaba la fiiriyey, waxna qaban kara, dalkoogii deegaankoogana wax ka bedeli karaa. Waxaan ogsoontihiin isbedelkii ka bacdi inuu deegaankeenu isbedel fara badan oo nabadgelyo iyo horumarba uu ka hantay. Horumarka waxaa ka mid a In dadaal fara badan la geliyo human capitalka, inaan kor loo qaado shaqaalaha dowladda iyo muwaadiniinta deegaankeena ku nool. Human capitalkaas waxaa ka mid a maanta ardaydan faraha badan ee hor fadhida ee qalinjibisay, oo iyadoo exit examkii soo qaadatay qalinjibinteediina fulisay, oo arday tayo leh oo lagu kalsoonaan kara aan maanta waa arday aan ku kalsoonaan karna aanu dhahi karno. Kuliyaddan adeega shacabka wax badan baa laga bedelay, oo qaab dhismeedkeyga wax laga bedelay, curriculumkeyga wax laga bedelay, bayaan siyaasadda lagu maamulayo wax laga bedelay. Marka kuliyaddani raj ahaan in aan laga dhigo state university ayaa dadaal lagu hayaa ee xukuumaddu ku haysaa. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa xafladan quruxda badan leh kuliyaddii soo abaabutay ee soo agaasimaysay, shaqaalaheyga dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardayda muddada wax soo baratay ee soo dadaashay ee dadaalkooga soo geliyay maanta ka qalinjebinaya, ee welibana haween ee u badan yihiin. 703 haweena ayaa 100,116-ka qalinjebinaya yihiin. Taa annaka farxad ka haweenaan farxad gaar ayay noo tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda oo kuliyaddan garab istaagtay inay isbeddel fara badan ee keento. Aad baan xukuumaddan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mabruuq marka koowaad iyo mar labaad dufcadda lixaad ee kuliyadda maareynta adeega shacabka ka qalinjebinaya ardayda 2016-ka. Mar koowaad iyo mar labaadba mabruuq, congra. Aad baan nigu mahad celinaya, aad baan congra niga leenahay. Salaamantiin.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto, duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto, dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Baguu Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey maalinta weyn ee nagu dabaaldegayno xalfadda lixaad ee dufcadda qalinjabinta ardayda kuliyadda maaraynta adeega shacabka, innagana yeelay maanta inaynu ku sugnaano goobtan si nabadgelyo ah iyo horumar calaamad ay u tahay. Sida la wada ogsoon yahay, kuliyaddu waxay shaqada ku bilowday amba ay shaqada ku bilowday programka diblomaga ah sanadku markuu ahaa 1991-kii, iyadoo ay arday ahaan ku bilowday arday dhan 61. Haatanna maanta waxaa ka qalinjabiyey amba hadda ka horba ka qalinjabiyey arday dhan in ka badan 7000 oo arday. Maantana waxaan u fadhinaa ardayda qalinjabinteedu uu cadadkiisu dhan yahay 1126. Waxaa farxad weyn ah maanta inaanu nala wadaagno dareenkayga farxadeed ee ku aadan xalfadda oonu diyaarinay ardayda ka qalinjabisay, kuwaasoo qaadanaya digriigooga koowaad ee culunta cilmiga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaa ardayda qalinjabinaysa dufcadda lixaad uu dhan yahay cadadkeygu, sida uu soo sheegay maray ku-xigeenkuba, 1126. Dhadigu waxa ay yihiin 423, labkuna waa 703, taasoo ay ahmiyadda la siinayo ama ay ku tasiso in ahmiyad la siiyey dumarka. Haddaba si garaadka aqooneed ee dumarka kor loogu qaado, waxay kuliyaddu tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba siisaa dumarka si free ah, si loo helo dumar waxbartay oo firfircoon, si loo gaadho horumar waara. Si loo daboolo baahida aqooneed ee deegaankeena loo qabo, si loo helo aqoon baahida aqooneed ee deegaankeena, waxa ay kuliyaddu soo saartaa cudud arday oo firfircoon oo waxbaratay. Waxay kuliyaddu qorsheynaysaa inay kale oo xarumo ka furto dhammaan qaybaha kale ee deegaanka. Qayb ahaan hadda laga furay santaro sida Goday, Qabri Bayax iyo Gursum. Qaybaha kale ee deegaankana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaadhsiin doono waxbarashada. Mudanaal iyo marweyn, marka laga yimaado kuliyaddu inay waxbarasho bixiso, waxaa kaloo ka shaqaysaa daraasaado kala duwan oo si heer sare loo gaadhsiiyo bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo beerleyda ee iskugu jira iyo bulshadaba. Si loo xoojiyo tayada kuliyadda, waxaan xoogga saaraynaa dhammaan barnaamijyada kala duwan ee kuliyaddu bixiso si kor loogu qaado tayada ardayda waxbarata iyo shaqaalaha qaybihiisa kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Kuliyaddu waxaa kaloo xoogga saaraysaa macaamiisha iyo laamaha ay la shaqayso si ay u ilaaliso tayada adeeg bixineed, taasoo kor u qaadaysa kalsoonida ardayda, shaqaalaha iyo bulshadaba. Daraasaadka iyo shaqada kala duwan ee kuliyaddu gacanta ku hayso iyo doodcilmiyeedyada kala duwan ee samaysay waxay ahaayeen kuwo dhiirigelinaya dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo ay kuliyaddu ku hanatay magac iyo maamuus kala duwan oo ay natiijooyinka qaarkoodna kuliyadda hayso. Waxay kuliyaddu si wada jir ah ula shaqaynaysaa hay'adaha amniga, ururada dhalinyarada, ururada ardayda, dhalinyarada deegaanka, waalidiinta, culimo diinka, odayaal dhaqameedka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda si loo xoojiyo geed socodka barisbarasho, taasina ay tahay qayb ka mid ah sababaha uu deegaanku u helay nabad waara iyo horumar hana qaaday. Qalinjabiyaal, cilmigaad barateen ee aad maanta heerkan kusoo gaadheen, waxaad idin kula dardaarmayaa inaad deegaankeenna iyo dalkeenna wax uga qabataan, maadaama oo aad muddada aad siisaan sidii nolosha aad mudnaantana aad siisaan sidii nolosha dadka xoolo dhaqatada wax looga bedeli lahaa. Ugu dambayntii waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, maadaama ay tarbiyadooda kusoo dadaaleen, waqti badanna ay soo geliyeen. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiintii waqtiga badan gelisay sidii ay ardaydani uga madadhelin lahaayeen waxbarashadooda guud. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan halkan uga celiyo dhammaan shaqaalaha kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka sida ka go'naanshaha leh ay ula soo shaqeeyeen ardayda. Ugu dambeyntii waxaan halkan jeclahay inaan uga hambaliyo ardayda qalinjabinaysa ee maanta ay halkan ku sugan goobtan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qalinjabintan sida quruxdasan loo soo agaasimay xufadii lixaad oo kuliyadda oo tiradu dhan tahay 1126 arday oo isugu jira lab 703, dhadig 423, kuwaas oo bartay culumta kale ah HRM-ka, public administration iyo accounting. Waxaan idin leenahay baga ayaad nabad ku wada gaadhnay maalintan qiimaha badan. Mudanayaal iyo marwooyin, kuliyadda maaraynta iyo adeegga shacabku waxay dadaal dheer ugu jirtay sidii loo heli lahaa jiil waxbartay oo leh karti iyo aqoon iyo anshax wanaagsan, isla markaana kaalin mugle ka qayb qaata horumarka kala duwan ee dalka iyo deegaanka ka socda. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelkii ka hor kuliyaddu waxay ahayd mid laga weeciyey hadafyadii iyo ujeeddooyinkii loo asaasay. Isbeddelkii kadib waxaa kuliyaddu dib loogu soo celiyey hanaankii loogu talagalay inay ka shaqayso. Haddaba kuliyadda oo asaaskeedii hore ku bilowday heerarka certificate-ka iyo diblomaga, jaranjarooyin badan kadib waxay kuliyaddu u gudubtay heerka koowaad ee waxbarashada ama digriga koowaad oo laga bilaabay saddex waaxood horey lagu soo sheegay ee HRM-ka, publica iyo accountingka. Juhdi dheer kadib waxaa kuliyaddu lagu soo kordhiyey waaxyo cusub oo baahiyo badan loo qabay, kuwaas oo kale ah law, ICT, procurement, supply chain management, gender and developmental study, tax administration, urban development. Baahiyahaas oo lagu ogaaday daraasaado laga sameeyey xafiisyada heer deegaan. Sidoo kale waxaa dib habayno oo dhanka barisbarashada kuliyadda xoogga saartay taynta macallimiinta iyo taynta waxbarashada. Sidoo kale waxaa iyadana la casriyeeyey xogaha lagu kaydiyo ardayda oo ama database-ka la sameeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyn kuliyaddu waxay hiigsanaysaa dhammaan inay bilowdo heerka labaad ee waxbarashada ee master programka, taasoo curriculumyadeedii iyo manhajkeedii la diyaarinayo. Sidoo kalena waxay kuliyaddu ku howlan tahay inay muddo dhow ay noqoto state university. Waxaan leenahay baga ayaan nabad ku wada gaadhnay maantan qalinjabintan quruxdasan ee lasoo agaasimay. Waad mahadsantahay, hambalyo, hambalyo.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka Boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiye basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Wax badan buu soo maray gobolkani, taariikho badanna waa laga qori doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo intiina qalin jabinaysa maanta, waxbarashadiinnii hadday bilow tahay, hadda dariiqii koowaadoo waxbarashada aad haysaan. Saa waxaan idinku leeyahay waxaa weeye, markaad yaryartihiin oo Qur-aanka iyo hingaadda iyo laydin barayo, waxaad baranaysaan bal in hadalkan afkaaga ka soo baxayaa la qori karo oo la xiriirin karo oo xaashi lagu qori karo oo afkaar aad curin kartaan. Markaad taa ka gudubtaan, culumtii kala duwanayda, taariikhda lahayd, juqraafiga leh, science kale aad baranaysaan. Waxaasoo dhani waa horudhac. Markaad soo dhammaysaan 12-ka sano ood collegekan oo kala timaadaan oo ama degree qaadataan ama diblomo qaadataan, waxaad bilaabaysaan waxa loo yaqaano critical literacy. Literacy waxay ka bilaabataa hingaadda iskoolka marka la bilaabo. Tan maanta aad bilaabaysaan oo aad maanta shahaadada intaad u qaadataan mas-uuliyaddeeda aad qaadaysaan waa waxa loo yaqaano critical literacy ama indheergaradnimo bilowgeedii. Saad indheergarad ku noqon lahaydeen, saad u odorosi lahaydeen ummaddan aad u soo istaagteen eed wax u barateen, saad u samata bixin lahaydeen, hadday science noqoto iyo hadday cilmi maadi a noqoto iyo hadday cilmi diini a noqotoba. Critical literacy-ga ama odoroska iyo waayo aragnimada iyo indheergaradnimada aad hadda dariiqeeda bilaabaysaan, waxaan idinkula talinayaa oo idinkula dardaarmayaa inaad si daacad ah u gashaan, in aad dadkiina inta tabarta yar ee tabarta daran gacan qabataan, dhallinyaradiinna inta u baahan in lala taliyo oo la waaniyo. Qofku wuu khaldami karaa, khalad buu samayn karaa. Kuwa khaladka gala albaabka ha ka xiranina, waa dardaaran. Inta khaldantayaan albaabka laga xiran, ha la soo dhaweeyo. Waad yaryartihiin, dad badan baa khaldami kara, dad badan baa dariiq khalada qaadi kara. Macnaheedu maaha inay noloshii ka dhaceen oo faraha laga qaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa si daacada ummaddiinna inaad ugu shaqaysaan ood u samate bixisaan, oo inta ugu nugul oo dumarka iyo gabdhuhu ku jiraanna aada iyaga si gaara ugu gargaartaan.
Ardaydan maanta qalinjabisay ee run ahaantii dadaal fara badan ayaad u soo gasheen, idinkiiyo waalidiintiinnuba iyo xukuumadda deegaanka maanta ka talisa. Waxaan idin leeyahay, aqoontii albaabkeedii baa taagan tihiin. Ha u qaadanina inaydin aqoontii oo dhan barateen. Waad la socotaanoo taariikhda waxbarashadiinna qaar baa fasalka afraad ku hadhay, qaar baa dugsi dhexe ku hadhay, qaar baa secondary ku hadhay. Maanta nasiib wanaag waxaad soo gaadheen inaad digrii qaadataan. Ha u qaadanina aqoontii inaad dhammayseen. Ku talagala inaad albaabkii aqoonta gaadheen oo aad ugu tala gashaan master iyo digrii inaad gaadhaan. Waanaan idiin rajaynayaa intiina badani aqoontaa inaad gaadhi doontaan, waayo waxaad haysataan jaaniskeedii. Xukuumad danaynaysa inaad mustaqbal yeelataan baa maanta idiin joogta. Sidaas daraaddeed waxaan idinkula talinayaa inaydun aqoonta halkaa ka sii wadaan. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan mahad badan u celinayaa dadaalka xukuumadda maanta deegaanka ka talisa ay wax ugu tarayso dhallinyarta wax baranaysa. Waxaan soo gaadhay deegaankan oon soo joogay iyadoo waxa digrii qaatay ay fara ku tiris yihiin. Maantana digrii iyo master iyo PhD waynu ka buuxnaa. Waxaa laydinka rabaa, deegaankan waxaanu ka soo shaqaynay iyadoo aqoon-yahanku fara ku tiris yahay. Maantana waxaad joogtaan aqoontii u sarraysay oo tiro aada u fara badan. Inaydun maanta horumarka iyo nabadgelyada iyo midnimada hore u socotaan oo aad gaadhsiisaan meesha ummadaha kale ay gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku, qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Ugu dambeyntiin halkaasi waxaa lagu abaalmariyey qaar ka mid a ardaydii ugu dhibcaha sarreysay. Annagoo horeys la weelinay gabadha ugu dhibcaha sarreysay magaceeda la yidhahdo Shahrusaad Mahdi Ayuuba ayaa dareenkeeda naga warbixisay iyo farxadda ayaa dadaalka ay soo gashay.
Dareenkayga haddaan ka warbixiyo, aad baan ugu faraxsanahay kaalintaan ka soo muuqday. Ardayda kalena waan u hambalyeynaya, aniguna xoog baan u faraxsanahay.
Kaalintee gashay maanta?
Kaalinta koowaad baan galay, marna whole sectionkaan u galay, marna dhadig oo dhan, marna departmentigayga.
Maxaa ka qalin jebisay?
Public administration.
Waa tahay, kolley arrintan dadaal badan baa u soo bixisay. Maxaa is leedahay ku soo gaadha halkan?
Waxaan isleeyahay dadaal dheer iyo akhris badan muddadii 4ta sano ahayd inaan kusoo gaadho heerkan.
Waxuuna ahaa digrii waxaa ka qalin jebisay?
Digrii baan ka qalin jebiyey.
Maamulka jaamacadda iyo wasiiradda haweenka dhammaan waxay dhaheen waa idin garab istaagay, dhiirigelin baa idin samaynaya. See u aragta arrimahaas?
Waan ku faraxsanahay, wayna mahadsan yihiin.
Police Commissionka dowladda deegaanka Soomaalida ayaan ka soo jeedaa. Dhammaan waxaan halka salaamayaa shacabka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada, commissionka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka o dhan waan salaamayaa iyo saraakiisha deegaanka. Wallaahi billahi, shacabkanaga iyo ma garanaysaa iyo ciidanka booliska saraakiishooda dhammaanba in ay moraal ama ay u noqoto ayaan ma garanaysaa rajeynayaa,
Ka xanibaynin waxbaan
inayna waxba ayna xanibin, Inayna waxba ka xanibaynin bay ma garanaysaa tani caddaynaysaa.
ka xanibaynin.
Marka wakaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Yuusuf Maxamed. Maanta waxaan ka qalin jabiyey departmentiga Public Administration and Development Management. Run ahaantii maanta dareenkayga ma koobi karo farxadda aan dareemayo. Marka alxamdulilah baan leeyahay. Xagga waxaan ka salaamayaa macallimiintii sida fiican wax ii soo bartay 4ta sane aan wax baranayay, ila soo dadaashay. Xaggan waxaan ka salaamayaa aabbahay Yuusuf Carab oo in badan xoog, muruq iyo maskax bay geliyey iyo dhaqaale. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo iyaduna dadaal badan run ahaantii macnaha igu soo bixisay. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardaydii 40 sano ee wakhtiga fiican aan soo wada qaadanay. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiintii waxay soo bartay. Sidoo kale waxaan salaamayaa maareeyaha kuliyadda managementiga, ku-xigeenkiisa maareeye Xirsi.
Magacayga saddexan waa Rabiic Xasan Cabdi. Waxaan ahay arday ka qalin jebiyey managementiga. Fieldigan bartay waxaan public administration. Muddo 5 sano aan dhiganayay. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Dhammaan ardayda managementiga waxaan ugu hambalyanaya maalintoodaas. Waxaan leeyahay bagaad nabad ku gaadheen. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa waalidkay, macallimiintayda, mas-uuliyiinta, dhammaan marti sharafka, cid walba oo maanta ka garab qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dee bagaan nabad ku gaadhnay, waa maalintaydii.
Ama fieldigaygu waxaan ahaa accounting ama xisaabaad, qaybta culumta xisaabaadka. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Baga ayaan guushan ku gaadhay. Waxaan leeyahay in badan baan, maxaan ku dhahay, waxbarashada u dadaalayna, in badan baan waxbarashada daba soconay, in badan baanu dadaalayna. Hamiga iyaga iyo guusheedii maanta waan soo gaadhnay. Imtixaamaad badan oon soo marno oo maaragtay national exit exam oo imtixaan heer qarana waan ka soo gudubnay, alxamdulilah. Waxaan leenahay ardada naga dambaysa insha Allah iyaguna waxaan u rajaynaynaa guul fiican. Annaguna maanta guul fiican baan gaadhnay. Kuliyaddan waxaan leeyahay halkaa dadaalka ka sii wado. Farxaddannada maanta lama soo koobi karo, waayo waxa weeyaan 100% waxaan odhan lahaa maanta aad baan 100% aad baan u faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan heerkan soo gaadhay. Waxaan ka qalin jebiyey Department of Accounting and Finance. Waxaan dareenkayga lama soo koobi karo.
Dad badan oo asxaabtayda ayaa garbahayga taagan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtayda oo hareerahayga taagan, sidoo kale waalidkaan u mahad celinaya iyaga la'aantood halkan soo gaadheen. Dhammaantiin aad baa mahadsantiin baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa la qaaday imtixaan, waxa soo baxay waxbarashada lagu soo kordhiyey la yidhaahdo xaqiijinta tayada xirfadlaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaystay. Ardayda walaalahayaga ee aan weli ku guulaysan iyagana waxaan rajaynayaa inay guulaystaan baan u rajaynayaa.
Hagaag, intaas waxaan igaga dhan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan barnaamijkeeni waxbarashadan toddobaadkan kusoo qaadanay munaasabadda qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa dufcaddii lixaad ee kuliyadda macadka maalinta ee manajimentiga. Barnaamijkani barnaamij lamidan dibood ugu kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan iskaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u.